Maalintii shalay ayay ahayd markii xafladda doorashada madaxweynaha iyo guud ahaan kala fadhiga baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhacay hoolka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi lagu ansixiyey in madaxweynaha 5tan sano ee soo socota uu yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasina lagu ansixiyey laguna doortay afhayeenka golaha baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Ayaan Cabdi. Haddaba waxaannu u soo ambabaxnay galabta oon halkan u imaanay in aan ogaanno dareenka bulshada. Haddaba sidee ayay u arkaan doorashada ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida iyo soo laabashada madaxweynaha Mudane Mustafe Maxamed Cumar?
Bahda 5 TV, aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waad ku mahadsantihiin su-aasha aadna weydiinaysaan. Fikirkayga haddii aan ka dhiibto, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waan ku faraxsannahay 5ta sane ee soo socota inuu hogaamiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley waa nin aan ka sugayno isbeddel fara badan oo in badanna uu sheegahayay, shacabkuna ay sugahayeen. Inta hadda ka horreysay wuxuu ahaan jiray kusime, balse hadda kadib insha Allahu waxaan ka sugaynaa isbeddel ballaadhan baan ka sugaynaa. Annaga haddaan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana, maxaan mar walbaba aan la garab taagannahay inaan garab taagnaano madaxweynahanada.
Walaal macaan, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Guuleed. Kursiga kuma faraxsanin, sababtoo ah iska kama dhex muuqano bulshooyinta. Dad badan oona ka dhex muuqanin ayaa jira, beelaha qaar laga tegay oo la duudsiiyo xaqoodii, oo beesha isagu ka soo jeedo oo kale xaqiisa uu duudsiyo oo kale ayaa ka maqan. Markaa kuma qanacsanin doorashadii shalay.
Ku nool magaalada Jigjiga, Mustafa Maxamed Cumar si cadaalad uu ku yimaado waan leeyahay, si sax oo takikal ah iyo xilka ugu soo noqo mar labaad. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa Mustafa. Guddi saxa iyo mas'uuliyiin saxan uu soo dhisay baan leenahay. Dee deeqda Ilaahay baan dhulka wada gaadhine, Soomaali weyn wax lama gaadhsiin karaan leeyahay. Yaa Soomaali weyn wax lama gaadhsiin karo. Nin walba hadduu wax baan heli, taa ma dhacaysa dee. Ninka maanta helay barruu helaya, kuwa shalaysaa maanta haysanin dee. Waayo dee deegaanka qolyaha ugu waaweyn, beelaha ugu weyn degaan maanta wax ma haystaan badanaa, sooma? Marka waxaan leeyahay cadaalad buu ku dhisay baan leeyahay.
Walaal, waan dhowahay. Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga 5 TV. Magacaygu waa Khaalid Axmed Maxamed. Ru'aantii su-aal waxaad i weydiisay mug weyn. Xukuumadda shalay la dhaariyey waxaan u rajaynayaa guul. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Ilaahay ha u fududeeyo, ducay horta inooga baahan yihiin. Midda labaad, waxaan dhambaal u dirayaa hambalyaha madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyadda aad qaadeen waa mas-uuliyadda aakhire la isweydiinayo. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin madaxweynaha u mariyo. Waxaad haysataa fursad kale oo aad ku muujin kartid leadershipkaaga. Leadershipkaagu ha ahaado mid cadaalad ku dhisan, foqooq iyo kala saarsaarid aan ahayn, oo cadaalad Ilaahay kugu ogyahay ku dhisan. Adiga xukuumaddaada waxaan idiin rajaynayaa guul. Isbeddel weyn baa ka dhacay mandiqadda iyo guud ahaan regionka. Waxaan rajaynayaa isbeddelka inuu hore usii socdo, inuu mid taabagalo noqdo 5taas sane kadibna inuusan waxa weeye waxaa la yidhahdo dimuqraadiyadda ilaaliyo, oo hadduu sii joogayana si dimuqraadiyad leh ku joogo, hadduu wareejinayana xilka waxa weeye si nabadgelyo leh, walaalnimo leh, dimuqraadiyad ilbaxnimo ku dhisantahay uu ku wareejiyo.
TV 5 Star 5 Somali TV. Haddii aan ka hadlo doorashadii shalay ka dhacday deegaanka Soomaalida iyo baarlamaankii, kulley doorashadu waxay ahayd doorasho xor oo si fiican u dhacday. Waxaan taageersannahay mar labaad in loo doorto Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waayo inta isbeddelka dhacay 3 sane ugu dambeysay, horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaalihii uu hirgeliyey aad ayaan dowladda u taageersanaya xisbiga Barwaaqo. Golaha wasiiradana aad baan ugu hambalyaynaa dhammaan isku shaandhayntii fiicnayd ee lagu sameeyey golahii wasiiradii. Waxaan kaloon aad u taageersannahay baarlamaanka cusbaa ee deegaanka Soomaalida oo hirgeliyey in xukuumad cusub iyo madaxweyne iyo gole wasiiro iyo baarlamaan sax la gaadho.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi.